Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhiiray soo dhawaada, magacii Maxamed Ibraahim. Weli waxaan gudub jirnaa softwarekeeni QuickBook. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 17aad ayuu noqon doonaa hadduu ila yidhaahdo. Casharkan 17aad waxaa uga hadli doonaa ilaa iyo saddex qodob aa uga hadli doonaa. In case hadday dhacdo haddii qof customer cash ahaan waxa ugu iibino, sidee u diiwaangelina anigoo isticmaalayna softwarekan QuickBooka? Marka markaa cash wax ku iibinayno, laba qeyb oo u kala qaadi doonaa. Tusaale, qofkan waxbaan ka iibinaynaa, qeyb cash ahaanu noo siinayaa, qeybno deen aan ku yeelanay ay noqonaysaa, ama waxay noqon kartaa in cash pure aan wax ugu iibino. Marka cash wax ugu iibinta laba u kala qaadaynaa. Tusaale, qofkan customerkan noo yimaaday, alaabaan ka iibinay, alaabtii lacagteeda qeyb ka mid oo na siiyey. Tusaale, alaabtaan ka iibinay $100 ay gaartay, $100kii qeyb ka mid aan ka iibinay ee lacagaan noo siiyey, qeybna waa ku yeelanay. Ama qof customer noo yimaaday, lacagta guud ahaan wuuna wada siiyey. Marka sidee u diiwaangelinayna labadaas qeyb? Tusaale, waxaan ku hormarayaa marka qof customer noo yimaaday, alaab ka iibinay, qeyb wuuna siiyey, qeybna deyni noqotay. Marka sidee u diiwaangelinaynaa? Waxaa imaanaynaa haddiiba qeyb deen ay tahay oo waxaas la xiriirta ay timaado, qeybna in la bixiyo ay timaado, waxaa imaanaynaa customer, waxaan kasii tegaynaa create invoice aan ka tegaynaa. Oo waa create invoice aan u tagayaa. Create invoice asiga waxaa ugu faa'iidaysanayna haddiiba qeyb deen ay jirto ama deen ay jirto ayaan ugu faa'iidaysanayna. Marka meeshan aan imaanaynaa, daaqadaanaa soo furayaa. Daaqadan waxaan leeyahay cash customer abuuraya, maadaama hore uusan iigu jirin cash customer abuuraya miigu jiro. Meeshan waxaan dhihi doonaa quick add ayaan dhihi doonaa. Template-ka invoice-ka isticmaalayana wuxuu noqon doonaa Intuit Professional uu noqon doonaa. Meeshan sales returnka uu leeyahay waxaan gelinayaa cash sales. Cash sales ayaan dhahayaa oo kii u horeeyey waaye, 001 cash sales kii u horeeyey waaye. Meesha itemada aan ka iibinayaan dooranayaa. Tusaale, waxaan ka iibinaynaa HP dual core aan ka iibinaynaa. Hadda meeqa inoo taala HP dual core-ka? 22 xabo. Waxaan ka iibinaynaa laba xabaan ka iibinaynaa. Halkii xaban waxaan ka siinaynaa, tusaale, let's say inaan dhaho 300. Price kuu yahay aa gashanaysaa adiga, doesn't matter, wax micnaha ma lahan priceki markaas kuu qoran. Sidoo kale waxaan ka iibinaynaa project Epson aan ka iibinaynaa. Project Epson waxaan ka iibinaynaa, hadda intee noo taalo aan fiirino. Calaamadda madowgaan ku dhufanayaa. Hadda waxaa inoo taala 17 xabo. Waxaan ka iibinaynaa toddoba xabaan ka iibinaynaa. Halkii xaban waxaan ka siinaynaa $90. Sidoo kale waxaan ka iibinaynaa, let's say inaan dhaho Samsung Galaxy S5 aan ka iibinaynaa. Samsung Galaxy S5 hadda meeqaa inoo taalo? 21 xabo. 21 xaba inoo taalo. Waxaan ka iibinaynaa shan xabo. Halkii xaban waxaan ka siinaynaa, let's say inaan dhaho $80 aan ka siinaynaa halkii xabo. Marka qofkan lacagtiisa wadartiisa guud waxay noqotay 1630 ay noqotay wadartiisa guud. Bal ka soo qaad marka cash customerkan 1630 ayay noqotay. Marka kasoo qaad in 630 uuna siiyey oo uu dhahay $1000 nagu yeesha, ama kasoo qaad in kunkiiba uuna siiyey oona dhahay igu yeesha 630 igu yeesha. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan abuurno account loo yaqaano payment. Payment inaan abuurna u baahanna. Marka paymentiga si aan u abuurno, horta waa in meeshan aan ka wada laabanaa, meeshan aan ka wada laabanaa, aan tagnaa list, kadib aan ka tagnaa item list. Waxaan rabnaa marka meesha inaan payment aan abuurno. Paymentiga asiga wuxuu ka mid yahay accountadii oo item listigii laga abuuray ayuu ka mid yahay, ama itemyadii asiga discount way badan yihiin. Marka paymentigaa soo kordhinaynaa daaqadan oo itemka markaa imaado. Akhyaari, waxaan tegayaa laba qaab oo soo kordhin kari: control inaan dhaho iyo itemkan inta yaal inaan ku dhufto, kadib new aan dhaho. Meeshan waxaan ka raadinayaa meel ay ku qoran tahay payment. Payment waa kana. Paymentiga ayaa meeshan ka dooranayaa. Tusaale, ereyga item number ama item name ayaa isticmaali kartaa. Waxaan isticmaalaya ereyga paid ayaan isticmaalaya. Haddii in case qof uu bixiyo ayaan u isticmaali doonaa. Descriptionka wixii markaas wax ku fahmaysid ku qoro. Waxaa muhiimsan sidoo kale payment methodka, qofka qaabku kugu siinayo. Tusaale, annaga wuxuu nagu siiyey cash ahaan nagu siiyey aan leenahay. Deposit to accountka meesha lagu dhigayo. Marka Meeshaan waxaa u baahan tahay deposit inaad ku xirtid, account lagu dhigaa inaad ku xirtid aa u baahan tahay. Tusaale, let's say Dahabshiil Banki aan dhiganay. Qofkan lacag alla lacagtii payment ahaan noo siiyo, waxaan dhiganaynaa accountka Dahabshiil aan dhiganaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Waxaan kusoo laabanayaa marka meeshii invoiceka ayaan kusoo laabanayaa. Meeshii invoiceka hadda iyo abuurneed ayaan kusoo laabanayaa, waa kana. Meeshaan ereyga waxaan gelinayaa paid. Paid haddaad taabto, intuuna siiyaan gelinaynaa. Marka anigoo wax minus aan ka hormarinaynin, wuxuuna siiyaan leenahay $1,000 una siiyey $1,000. Haddii $1,000 una siiyo, qofka meeqaa ku taagan? Fiiri, 630. Marka save aan leenahay. Haddii tusaale discount aan u dhaafno naftirkeeda, isla tusaalahan aan ku dabaqe, discount aan u dhaafno, tusaale kasoo qaad discount haddaa u dhaafno, asigana itemkii discount kale soo kordhinayna. Waxaan tagaynaa list, waxaan kasii tagaynaa item list i weynay. Meeshaan meesha sida paid uu soo kordhiyey ayaa wax uu soo kordhinayaa discount. Item aan leeyahay, new ayaan ka tagayaa. Waxaan abuurayaa itemkan loo yaqaano discount. Meeshaan isla item nameka waxaa isticmaalaya ereyga discount aan isticmaalayaa. Taabaan leeyahay. Meeshaan amountiga markaasaa u dhaafaysa, hadday tahay wax specific oo go-an. Tusaale, kambaniya waxay sameeyaan, haddii qofka macaamiilka unit intaas gaarayo uu iibsado, waxay leeyihiin percentage intaasaa u dhaafayna. Aniga hadda wax discount hadda oo noo go-an ma jiro, qofba intii markaas aan u garana ayaan siinaynaa. Meeshan waxaan ku xiraynaa account loo yaqaano discount allowance, hore uu soo abuuri jirnay oo incomeka ka mid ahaa, oo numberkiisana uu watay 40400 uu watay ayaan ku xiraynaa. Meeshan discount allowance waa inaan ku xirtaa. Discount allowance markaan ku xiro, waxaan leeyahay okay. Itemkii discountka sidaas uu soo kordhiyey. Meeshanaa imaanayaa marka paidka $1,000 una siiyey. Tusaale kasoo qaad discount inaan u dhaafnay, discountka aan u dhaafnay inuu yahay, tusaale kasoo qaad, $30 aa u dhaafnay. $30 ayaa u dhaafnay. Haddii $30 aa u dhaafno, marka meeqaan ku yeelanaynaa qofkan? 600. Dhacdadan aan diiwaangelinayo saddex wejiyay wadataa. Qofkan deenaan ku yeelanaynaa horta, sidoo kale qeybna wuuna siiyey, qeybna discount ahaan u dhaafnay. Marka saddexdaas weji intee laga diiwaangeliyaa? Waxaa ka diiwaangelinaysaa customer imaanaysaa, kadib waxaa kasii tagaysaa create invoice kasii tagi doontaa. Kadib warbixinada aan buuxiyo buuxinaysa, kadib waxaa leedahay save and close. Haddaba saameynta see waay? Marka discount allowanceha accountka hadduu dambeeyo oo income-ka ahaa $30 waa inay soo gashaa. Bangigeeni oo Dahabshiil Bank ah waa inay $1,000 soo gashaa. Itemideena waa inay yaraadaan. Sida kale qofkan oo cash customerka waa inaan ku yeelanaa asigana $600. Kadib waxaan leeyahay save and close aan leeyahay. Save and close markaan dhaho, bal yara aan aragno saameynta. Horta waxaan tagaya customer, waxaan kasii tagaya customer center. Aan aragno qofkii cash customer ahaa lacagtaan ku yeelanay, 600 aan ku yeelanay, waa ka. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa chart of account aan tagayaa. Dahabshiil $1,000 lacag may ku jirtaa? Hadda ma soo gashay? Haa, waa kana. Awal 10,000 aa beginning balance igu jiray, hadda waxaa soo gashay $1,000. Sidoo kale $600 account receivable ma soo gashay? Aan fiiriyo. $600 waatan asigana qofkii hadda cash customerki aan ku yeeshay waaye $600. Bal aan yaro fiiriyo accountkii 40400 watay oo discount allowance ahaa, $30 ma soo gashay? Waa kas asigana. Maadaama aan wax iibinay, saleskeeni ma kordheen ayagana? Haa, saleskeeni way kordheen ayagana. Waa kana cash customer, laba jeer aan waxa ka iibinay waaye, uu kordhay. Waa sidaas. Marka kaas wuxuu ahaa haddii qof macaamiila qeyb uuna siiyo, qeyb aan ku yeelano, qeybna discount aan u dhaafno. Bal ka waran haddii qof macaamiilu noo imaado oo alaab intaas aan ka iibino, intiiba cash ahaan u wada helno? Intee ka diiwaan gelinaynaa? Meesha hadda way ka duwan tahay. Waxaa imaanayaa meel ay ku qoran tahay customer aa imaanayaa. Customer markaa imaado, waxaan ku dhufanayaa enter sales receipt meel ay ku qoran tahay. Customer imaw, waxaa kasii tagtaa enter sales receipt. Enter sales receipt haddaa imaado, daaqadan badanaa waxaa loo isticmaalaa haddii qof customer ah cash ahaan wax ugu iibisid. Only asi discount ma soo galaayo, waa cash. Cash le wax ugu iibinaysaa. Tusaale, qof macaamila ku imaaday, intaas unit ka iibisay, cash ahaan ugu iibisay. Waxaa imaanaysaa customer, waxaa kasii tegaysaa enter sales receipt.
Meeshan waxaa ka dooranaysaa qofkii macaamilkii ahaa. Tusaale kasoo qaad macaamilkeena inuu yahay, let's say, cash customer baan dhahnaba. Cash customerkaan oo imaaday, intaas ayuuna aan ka iibinay. Marka deposit to, lacagahaas meesha lagu dhigaayo ayaa dooranaysaa. Waxaan noo dhigaan leenahay lacagahaas Salaam Bank noo dhig, saaxiibo. Tusaale haddaa rabtid account Premier Bank camal inaad soo kordhisid, meeshan daaqadaa la soo furaysaa, aadaan leenahay add account cusub aa soo kordhinaynaa. Waxaan leenahay, let's say, numberka intuu noo maraayay, numberka meesha noo maraayay inaan ogaanaa u baahannahay. Wuxuu noo maraayay qaybta assetka, wuxuu noo maraayay 10,600. 10,700 aan ka dhigana Premier Bank. Daaqadaan soo furaysaa, add new ayaan leenahay. Waxaan leenahay 10,700. Waxaan leenahay Premier Bank. Typekiisa muxuu ahaa? Waa cash. Save and close aan leenahay. Premier Bankaas noo dhigo hadda cusub, hadda aan soo kordhinay, lacagiisa meesha noo dhigaysaa. Kadib meeshan waxaan ka dooranaynaa lacagta qaabka u heshay, cash ahaan u helnay. Hadday check tahay, check dooran doonta. Meeshan taariikhdan ka dooranaynaa, taariikhda let's say inay 12 tahay. Meeshan waxaan leenahay CS oo aan kasoo gaabiyey cash sales 002, kii labaad waaye. Kadib itemada ka iibisaa meeshaan ka dooranaysaa, saaxiibow. Itemka aan ka iibinay waxaa kow ka ah Project Epson camal aan ka iibinay. Project Epson hadda meeqa inooga taalo? 10 xabo. Shan xabo ka mid aan ka iibinay ninkan, halkii xabana waxaan ka siinay $95. Sidoo kale waxaan ka iibinay qofkan waxyar, meeshan aan kala qaado si magaca loo arko. Sidoo kale waxaan ka iibinay Samsung ayaan ka iibinay. Hadda Samsung meeqa xaba inooga taalo? Waxaa inooga taalo 16 xabo. Lix xabaa ka iibinay asigana, lix xabaan ka iibinay, halkii xabana waxaan ka siinay $85. Intaasaan ka iibinay oo $985 ah. Qofkan cash ahaan ugu helnay. Cashka meesha aan dhiganaynana accountkan meeshan aan ka dooranay oo typeka ah ee deposit to, waxaan dooranay Premier Bank, cafwan. Kadib waxaan leenahay save and close. Maxaan rabaa marka isbeddelkan dhacayo? Horta Premier Bank accountka cusub waa inay soo gashaa $985. Itemidan waa inay yaraadaan, oo kan hadda meeqa inooga taalo Project Epsonka? 10 xabo. Shan xabo waa inay ka yaraataa asigana. Sidoo kale kan oo lix 10 xabo nooga taalo, lix xabo waa inay ka yaraataa asigana oo Samsung ah. Kadib salesken waa inuu kordhaa, cost of goods sold waa inuu kordhaa, inventorygen waa inuu yaraadaa. Salaam Premier Bank lacagtaas waa inay soo gashaa. Bal save and close aan dhaho, isbedelada aan arko. Waxaan tagayaa list, waxaan ka tagayaa item list si badeecadii aan soo fiiriyo inay yaraato in kale. Bal Samsung Galaxy aan arko, lixdii ab way baxday, 10 xabo soo hartay. Sidoo kale Project Epsonkii 10 xabo ahaa, shan xabo way baxday, waxaa soo hartay shan xabaa soo hartay. Bal aan tago chart of accountkayga, aan fiiriyo Premier Bankiga cusbaad aan soo abuuray meeqa lacagaa ku jirto. 985 ujeedaa, 985. Meesha rabtid inaa, haddaa rabtid inaa meeshay ka imaatay ogaatid, laba jeer aa gujina. Laba jeer markaa gujisid, saaxiibo, meeshii toos ku geynaya. Sidoo kale waxaan fiirinayaa inventorygii. Afan dabka iga dhacoyo. Inventorygii asigana waa inay ka yaraataa 985. Asigana inventorygii waa inuu yaraadaa, waa kaa. Sidoo kale saleskeeni aan fiirin bal, saleskeeni asigana waa inuu yaraadaa intii. Waa kana sales receiptigii, labadaas unit aa iibinay. Haddii lasku wada daro 475, haddii 510 loo geeyo 985 baroynaa. Cost of goods soldgeeni isagana waa inuu bataa. Isigana waa kaas, laba sales receipt waa ka. Cash wuxuu kaas wuxuu ahaa haddii qof customer noo yimaado cashna siiyo, sidii u diiwaangelin lahayn. Qodobka u dambeeya aan kusoo xiraayo waxa waaye, haddii tusaale qof customer noo yimaado badeeco nagu soo celiyo, sidee u diiwaangelinaynaa? Marka qof customer ah cash badeeco uu iibinay ayaa noo imaaday, maxaan ku yirahdaa, isheeg, badeecadii uu nagu soo celiyey. Waxaan rabnaa marka cashkiisa inaan u celino. Kii maalin dhaweed deynta laga yarayna waaba soo qaadanay.
Laakiin kan waxaan rabnaa haddii qof macaamiil ah lacag aan ku lahayn, lacag aan ku lahayn yaana dhihine, qof macaamiila badeeco nagu soo celiyo, uu rabo cashkiis in loo celiyo, maxaan sameynaynaa? Waxaan imaanaynaa customer, waxaan kasii tegaynaa create credit memo slash refund. Create credit memo slash refund ayaan imaanaynaa. Meesha waxaan ka dooranaynaa qofkii customerka u dambeeyay haddaan wax ka iiminay oo ahaa cash customer. Kadib waxaan leenahay meeshaan cash saleska ah waxaan leenahay sales return. Sales return ayaan leenahay. Uu nagu soo celiyey. Itemadu nagu soo celiyey waxaa ka mid ah project Epsonkii. Wuxuu nagu soo celiyey laba xabuu nagu soo celiyey, halkii xabana wuxuu ahaa $90 aan ka siinay. Sidoo kale wuxuu nagu soo celiyey, Allahu mustacaan, Samsungihii. Samsungihii wuxuu nagu soo celiyey saddex xabo, calaamid aan ka siinay $85. Marka intaanu nagu soo celiyey, bal ka soo qaad qofkan waxaan rabnaa marka cash inaan u celino $435 inaan u celino. Isbedelada dhacay waxa waaye anaga itemyadan soo geli doonaan. Sidoo kale waxaa naga bixi doona cashkan ayaa naga bixi doona. Waxaan leenahay labadii qodob ayaan kala dooranaynaa: use credit to give refund iyo use credit to apply invoice. Use credit to apply invoice maalin horaa soo isticmaalnay oo qofkii deyntii markaan ka yareynay ahayd, laakiin maanta waxaan siinaynaa give refund, cashaan siinaynaa. Cashkaa siinaysid daaqadaanu ku keeni doonaa, weli maysan dhamaystirmin transactionkaaga. $435 ayaa waxaa siin doontaa cash customer, laakiin bangiga ugu bixin leedaa meeshaan ka dooranaysaa. Tusaale waxaan ugu bixinaynaa Premier Bank ugu bixinaynaa lacagtan, waxaan ugu bixinaynaa Premier Bank ayaa ugu bixinaynaa. Kadib memoda waxaan ku qoraynaa alaab uu nagu soo celiyey, alaab la soo celiyey ayaan lacagteeda iska siinay, lacagteeda iska siinay. Kadib waxaan leenahay okay. Ujeedaa refunded, lacagtii waa la celiyey. Save and close aan leenahay. Isbedelka saa u ogaano waa inaan tagaa Premier Bank, aan lacagtii ka hubsadaa inay iga baxday 435 iyo sababtaas way baxday. Meeqaas marta? 550. Awal waxaa ku jirta 985, 435 qofkii customer ayaa iska siiyey. Memodan meesha waxaa igu qoran alaab lasoo celiyey ayaan lacagteeda siinay. Sidoo kale itemidii haddaan fiirino waa inay iyagana na soo galaan project Epson iyo Samsungihii. Samsungihii saddex xabaana soo gashay, awal 10 xabaa inoo taalay. Project Epsonki asigana shan xabaa inoo taalay, laba xabaana soo gashay. Casharkan 17aad meeshaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.